Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiya anigoo Cabdilaahi Balwaana. Qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu sidaa. Muuqaalku markuu idin soo gaaro, waxaan idinka codsanayaa videoga inaad like saartaan, sina share garaysaan hadduu Alla idmo. Safarka madaxweynaha SSC Qaatumo magaalada Jabuuti uu ku tegey ayaan dul istaagi doonaa, marxaladda madaxweyne Firdhiye, xaaladda Jabuuti, soo dhaweyntiisii iyo weliba kulan isaga iyo madaxweynaha Jabuuti dhex mari doona oo aan si hor u dhaca faahfaahin idinkaga sii doono hadduu Alla idmo. Magaalada Jabuuti sidoo kale waxaa ku sugan dad aad moodo in gadaal laga riixayo oo mabda dad kale fulinaya oo isugu jira Jabuutiyaan asal ahaan ka soo jeeda Dhulbahante iyo qayb Ciise ah iyo qaar Samaroon ah oo loo malaynayo in ay dowladda Jabuuti diyaarisay oo bilaabay in ay xodxotaan madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye, ayagoo u bandhigaya arrin idinka yaabi doonta oo aan doonayo barnaamijkeena ku falanqeeyo hadduu Alla idmo. Qadiyadda SSC Qaatumo, Firdhiye ma ku ad adag yahay mise haddii la isku dayo in laga furfuro nidaamkan SSC Qaatumo, ma noqon karaa qof dhabarka ka jibiya maamulka SSC? Waxaan dul istaagi doonaa Cabdiqaadir Firdhiye iyo qadiyadda SSC Qaatumo oo muhiimna inoo ah. Barnaamijka intuu socdo waqti wacan baan idin rajeynayaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Dhammaan waxaan ku eegi doonaa xaaladda Jabuuti iyo socdaalka madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye. Waxaan rabaa marka hore inaan mahad celiyo dhammaan ilal xogogaalla ah oo Jabuuti ku sugan oo warbixinada ila wadaagay. 100 jeer waad mahadsan tihiin. Anigana bulshada xogta muhiimka ah ee aan xaqiijiyo ayaan bulshada usoo gudbiyaa. Marka waan idinkaga mahad celinaya insha Allah. Dhammaantiin soo dhawaada. Casuumaad ayuu ka helay madaxweynaha SSC Qaatumo Cabdiqaadir Firdhiye madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waa sax, Ismaaciil wuxuu ka mid ahaa dadkii dhibaatada xoogle ka geystay dagaalkii SSC Qaatumo oo hub iyo ciidanba wuxuu ugu deeqayay jabhadda SNM. Arrintaas waa jirtaa, laakiin siyaasadda maalinba meel bay kuu ridaa, maalinba meel bay siyaasadda kuu ridaa. Dadkana waxaa fiican inay kala ogaadaan mabda'a siyaasiga iyo xaaladda dhabta ah. Ismaaciil Cumar Geelle inuu codsiga Firdhiya uu aqbalo marxaladda Geeska Afrika oo dhinac kale u janjeerta ayaa keentay inuu aado Jabuuti. Dadka sida weyn ugu qalqaaliyey, gadaalna ka riixaya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mid ah. Waxyaabaha lagu yiri Firdhiya safarkiisa intuusan go'aansanna waxaa ka mid a inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku yiri: "Odaga Geeska Afrika, aabbaha Soomaaliya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Firdhiyow, wixii dhacay way dhaceen. Hadda ka hor baa dagaal Sool ka dhacay iyo hadda ka hor buu Muuse Biixi taageere iyo dankuguma jirtaa," lagu yiri. Sidaa darteed waa in aabbaha Geeska Afrika, waa siduu madaxweynuhu hadalka u dhigay, waa Ismaaciil Cumar Geelle, tixgeli, u tag hadduu ku yeero. Firdhiya horta Xasan Sheekh awgiisu u aaday madaxweynaha Jabuuti inuu la kulmana wuxuu ku aqbalay kadib Xasan Sheekh Maxamuud arrintan ah inuu xaggaasi aado. Waa la soo dhaweeyey, meel gaaraa la dejiyey, weliba waxaa la dejiyey hoteel qayb ka mid a xero ciidan ah oo la ii sheegay in wafuudda muhiimka u ah madaxweynaha Jabuuti la marsiiyo xeradaas, xeradaasna la geeyo, kadibna xeradaasi looga gudbiyo madaxtooyada. Waxaa loo sheegay inuusan Ismaaciil Cumar Geelle arki doonin ilaa 9-ka bishan aynu ku jirno 2024. Micnaheedu bisha 9-keeda ayaad arki doontaa lagu yidhi maalinta Talaadada. Intaasna waxaad ku sugnaanaysaa magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Intuu marka Firdhiye Jabuuti ku sugan yahay, si hordhaca waxaa u yimid xubno ka tirsan Jabuuti oo qaarkood Dhulbahanto ah, qaarna Samaroona. Waxay ula yimideen arrin aanan xaqiijin karin inuu Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeyo iyo cidda gadaal ka riixaysa ma sheegi karo, laakiin waxaa hubaal ah waa barnaamij la diyaariyey. Firdhiya waxaa loo soo bandhigoo la yidhi: "Walaalow, anigu Dhulbahantaan nahay, xubno ka tirsan dowladdaan nahay, Jabuutiyaan baynu nahay. Jabuuti qadiyadda SSC Qaatumo qadarin bay u haysaa. Ka warran," baa lagu yidhi, "Firdhiyo, haddii maamulkan SSC Qaatumo aan mar labaad ee ku darno Somaliland, haye, oo aynu awood qaybsiga Somaliland ka dhigno Dir iyo Daarood?" Maxaa loola jeedaa?
In SSC Khaatumo sida ay hadda u jirto toos loogu daro Somaliland. Yaa sidaa u bandhigaya? Dad ka soo kala jeeda Samaroon iyo Dhulbahante oo Jabuutiyaan. Ma xaqiijin karo Ismaaciil Cumar Geelle inuu arrintan gadaal ka riixayo, lama oga, bisha 9-keedaa la ogaan doonaa, laakiin waa un qaybo ka mida dowladda Jabuuti weeyaan. Waxaa lagu yidhi markaas waxaa laga dhigi doonaa markaad ku biirtaan mar labaad Somaliland awood qaybsi Dir iyo Daarood. Meesha madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay ahaan jireen Isaaq iyo Samaroon, waxaa laga dhigayaa Dhulbahante iyo Isaaq. Maalinna idinkaa madaxweyne ku-xigeen noqonaya, maalinna Isaaq baa madaxweyne ku-xigeen noqonayo, idinkaa madaxweyne noqonaya. Isla sanadka 2024 wax doorashaa inay ka dhacdo Somaliland annagu ma wadno, buu yiri shaksiga la hadlay Cabdiqaadir Firdhiye. Wuxuu yidhi hawsha aan wadno waxa weeye in aynu siyaasadda Somaliland ka dhigno nidaam Dir iyo Daarooda oo la kala bedelo, Samaroonna kursiga guddoomiyaha baarlamanka la siiyo, mar walbana Isaaq iyo Dhulbahanta ay iskuba bedelaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Haddana Dhulbahanta uu madaxweyne ku-xigeen aqbalo, November doorasho ma dhacayso, Muuse Biixi baa 4 sano loogu darayaa, madaxweyne ku-xigeenkana Dhulbahantaa qaadanaya. Intaas ayay horta u gudbiyeen isla hotelku ka degan yahay Jabuuti. Maxaa dhacay kadib? Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye waa nin horta mabda'a SSC ku adag. U malayn maayo inuu horta lacag ku doorsanayo jiritaanka SSC. Ma u malaynayo inuu Cabdiqaadir Firdhiye adduun maanta uu ku doorsanayo jiritaanka SSC Khaatumo. Mana aaminsanay aniga ahaan inuu SSC maanta Hargeysa geynayo. Waxaan taas u leeyahay, Firdhiye kama uusan mid noqon marnaba inta siyaasadda Dhulbahante ay ahaan jirtay qayb Garowe, qayb Hargeysa, oo Dhulbahantu uu kala qobqobnaa. Firdhiye kuma jirin. Maalina Garowe ma aadin, maalina siyaasaddiisa Hargeysa ma aadin. Marka nin ad adag oo qadiyadda SSC ku weyn tahay ayuu u muuqdaa. Marka wafuuddii qaabishay ka hor Ismaaciil Cumar Geele wuxuu u gudbiyey in jiritaanka SSC Khaatumo ka noqosho aysan lahayn, maamulkana uu yahay maamul xanaqaaday oo maanta qaangaaray. Waxay marka ugu dareen hadalka, Madaxweyne Xasan Sheekh kuma aqoonsan doono, oo Xasan Sheekh waxaa u go-aan ah waqooyigu inuu hal maamul yeesho, waqooyigu inuu hal maamul yeesho. Marka adiga Xasan Sheekh kuma aqoonsan doono marnaba. Wuxuuna aaminsan yahay Xasan Sheekh haddii waqooyiga uu maamul samaysanayo ama maamul loo aqoonsanayo oo federaalka ka mid noqonayo inuu yeesho hal maamul oo hal dhinac. Marka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ma aqbalayo waqooyiga inuu dhowr maamul ay ka soo baxaan, meelna SSC Khaatumo, meel Samaroon iyo Awdal, meelna inta kaloo ka hartay Isaaqu ay maamul kala samaystaan oo saddex maamul ama laba maamul ay meeshaas ka soo baxdo. Xasan Sheekh ma ogolaa lagu yiri Firdhiye. Marka hadda waxaan isleenahay bay yidhahdeen, haddaan arrintaanu isla garanno inaan madaxweynaha Jabuuti horgeyn karno, madaxweynaha Jabuutina wax badan uu nala qaban karo. Firdhiye waa iska diiday, Firdhiye waa iska diiday. Go-aan cad oo weliba masiiri ah buu qaatay, waana ugu hambalyaynayaa. Hadduu maanta ballantaas sida ay tahay uusan hadalka u dhigi lahayn, maanta halkan baa bulshada Soomaaliyeed uga gudbi lahaa. Waxa weeye ninkii Firdhiye ahaa go-aankaas horta qaatay, welina Ismaaciil Cumar Geele lama kulmin. Ma dhici kartaa in qorshahan Ismaaciil Cumar Geele uu wax ka wado oo arrintii dagaalkii Somaliland iyo madaxweynaha Jabuuti inuu been ahaa? Ma dhici kartaa? Maalmaha waxaa jira mogtaa dagaal u dhexeeyey Jabuuti iyo Somaliland, riwaayad ay noo jilayeen Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi armay tahay oo aynan raggu dagaalamin. Meeshaas aniga shaki badan baa igaga soo baxay. Marba haddii rag Jabuutiyaana oo asal ahaana kasoo jeeda dhulka SSC Khaatumo ee maamulka Ismaaciil Cumar Geele kamida ay Firdhiya ku bilaabeen kelmadahan, aniga waxaa shaki iga galay, anigoo weliba og in madaxtooyada Jabuuti la idiin sheegayaba ay xukunto islaantan ee la yidhaahdo Qadra Xayd uu qabo Ismaaciil Cumar Geele, anigoo og oo maanta la iga dhaadhici karin Qadra Xayd baa maanta tabarteedu iyo waxaa ka awood badiyey Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele waa beeshi, wuxuu kala ogyahay ma jiro. Waxa Jabuuti qasaya marba dhinacu rogaya horta waa Qadra Xayd. Marka anigu shaki badan baa arrintaasi ka qabaa, laakiin wax alla iyo wixii jiraba bannaankay usoo bixi doonaan.
Haddii dagaalka Jabuuti iyo Isaaqu uu been ahaa, maalmaha nagu soo aadan bay ka shifmi doontaa. Calaa kulli xaal, 9-ka bisha ayaa la ballamiyey in la qaabili doono madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye. Warqadda loo diray wafuudda ka qaybgeli doonta kulanka Firdhiye lagu soo dhaweynayo ee Jabuuti ayaa la ii soo diray. Warqadaas waxaa ku xusan kulanka inuu dhici doono 9-ka bishan aynu ku jirno, maalinta Talaadada isbuuca soo socda, 2024, 9-ka bisha toddobaad ama 9-ka bisha Julaay. Warqadaasna waxaa loo diray dhammaan safaaradaha Jabuuti ee beesha caalamka, goobjoogay ka noqon doonaan. Marka anigu shaki kale ayaa meeshaas igaga cad. Intaanan marka shakigaasi ka hadlin, bal marka hore warqadda invitationka loo diray xafiisyada beesha caalamka Jabuuti ku yaala ee lagu casuumay fadhiga Firdhiye iyo Ismaaciil Cumar Geele, horta warqaddii waa tanahay, bal ila arka. Warqadaas invitationka ah beesha caalamka waxaa lagu marqaatiyeynayo, anigu shaki baan ka qabaa. Shakiga koowaad, waxaan u malaynayaa in Ismaaciil Cumar Geele iyo dagaalka Isaaq inuu been yahay oo lagu soo xerogelinayay Firdhiye, lana doonayay in Jabuuti la keeno. Waa shakigayga, ma aha wax jira oo hadda aan dhihi karo waan xaqiijiyey, laakiin shakiga aan qabo waayo. Waxaanba u malaynayaa shakiga kale ee igu jira in Awdalkii la yiri Jabuuti baa lagu soo dhaweeyey ay ahayd qorshe kale oo lagu shirqoolayo Firdhiye, oo Awdalba barnaamijkii Awdal baa tagtay Jabuuti, Jabuuti baa mucaarad noqotayba la rabay inuu Firdhiye kalsooni ay qaado, islamarkaana uu yidhaahdo Awdal meeshii lagu soo dhaweeyey anna waa lagu soo dhaweynayaa igeen, oo hawshanba ay ahayd sidii lagu soo xerogeli lahaa madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye. Arrintaasna anigu waxaan ka qabaa shaki. Inay dhici kartana waa macquul, haddaynan dhici karina dee waxa weeye alxamdulilah. Tan kale, sababta beesha caalamka markhaati looga dhigayo waa midda iga yaabisay, waa taasba. Maxaa keenay haddiiba casuumaad uu ka helay madaxweynaha Jabuuti, maxaa loogu yeerayaa safaaradaha kale? Maxaa beesha caalamka loogu wacayaa? Ma wuxuu rabaa madaxweynaha Jabuuti inuu yidhaahdo dacwadda aad Muuse Biixi ka gudbisay xasuuqii Laascaanood ka noqo? Taasuu dhihi rabaa. Shakiyaan qabaa aniga. Maxaa beesha caalamka loogu talagalay, macnaha loo keenayaa kulanka gogosha Ismaaciil Cumar Geele iyo Cabdiqaadir Firdhiye? Maxaa beesha caalamka loogu yeerayaa? Ma waxaa la rabaa in la yidhahdo dacwaddii ka noqo? Anigu shakiyaan qabaa. Waxaa marka iga dhaadhacmila invitationkaasi loo diray xafiisyada beesha caalamka ama xafiisyada ku yaalla safaaradaha gudaha Jabuuti ku yaalla oo beesha caalamka in la yidhahdo Firdhiyaan la fariisanaynaaye kaalay. Wax badan baa marka salagle, balse waan arkaynaa. Weliba saacadaha lagu soo aadan sirdoon muhiima ayaan arrintaasi u diray. Sirdoonkaasaan dabageli doona, wax alla iyo wixii jira bannaankay imaan doonaan. Laakiin laba jeer iyo saddex jeer baan reer SSC u sheegayaa, Firdhiye nin qadiyadda SSC ku ad adag tahay waaye. Ma aaminayo, malayn maayo, adduun iyo xaalkeedna kolley waa hadba dhinacii loo dhigay. Laakiin Firdhiye nin maanta adduun lacageed siisanaya SSC Khaatumo habadan ma aqbali karo. Haddii ay dhacdo in lacag loo soo bandhigo, la yidhahdo war intaan la qaado, Dubayna isaga noolo oo ganacsigaagii dib ugu laabo, maadaama ganacsado hore uu ahaa, la yidhaahdo dee iska soo wareeji barnaamijkan SSC Khaatumo, nala dhamay oo nala saxiixo, aynu sheekada dhinacan ka dhigno. Waa sida aniga hadda aan shaki ahaan qabo waaye. U malayn maayo inuu Firdhiye aqbali doono, laakiin arrinta Jabuuti ka soo socota waxay u baahan tahay in aan il gaara ku egno, il gaara in aynu ku egno. Aniguse waan dabageli doonaa, waa dabageli doonaa. Wixii soo kordha oo xaqiiqo ah waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mida mida ku kulmi doono, waa Balwaano idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.